Waxaan ka markhaati kacaynaa ardayda ka soo baxda Ilays jaamacadda markay noogu yimaadaan inay yihiin ardayda ugu akhlaaqada badan, ardayda inuu ku jira ardayda ugu akhlaaqada badan leh, ugu aqoonta badan leh, ayna ka muuqato waxbarasho lasoo baray. Aad baan ugu faraxsannahay, markhaatina aanu ka nahay.
Waa dugsi runtii fac weyn. Intii xataa yani ka dambeysay markii dafcaddii ugu horreysay ay qalin jabisay 2004-tii, 2003-dii, iskuullada Ilays mar kasta waxay noqon jireen, waanu la soconnay annagoo Maraykan joognaanu la soconnay, ardayda ka baxda sida iminka xafladdan ardayda loo qabtay, ardayda ugu sarreysa Somaliland ayay mar kasta ahaan jireen oo kaalimaha hore ka gala.
Waa xaflad lagu abaalmarinayey ardaydii ugu sarreysay dugsiyada Ilays imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedka 2024, 2025.
Hadafka aynu ka leenahay xafladdan waxa weeye laba shay. Waxa weeye kow, ardaydii ugu sarreysay imtixaanadii, muxuu ahaa, yani wasaaraddu amba xafiiska imtixaanaadka qaranka uu qaaday dugsiyada Ilays ka tirsanayd inaynu ikraam iyo maamuus u samayno. Ardaydaasi dadaashay oo dugsiyadan ugu sarreysay markii imtixaankii gaarka laga qaaday, markii imtixaankii qaranka la qaadayna runtii ugu soo sarreysay oo dhibcahay keenan halkan insha Allah laga sheegi doono. Ardaydaasi inaan maamuusno oo nahro waa mahadsan tihiin ayaan runtii halkan u nimi, iyo inaan weliba abaalmarin siino oo waxbarashada kasii maaragtay gacan qabanno, hadday jaamacad gelayaan secondary-ga iyo hadday secondary gelayaan kuwii ka qalajeeyey, muxuu ahaye, ceyrarka, labadaba inaan scholarship iyo waxbarasho aanu siino oo gacan qabanno oo abaalmarinta ay noqoto, waalidkuna ay ka nastaan kharashkii iyo fiigii laga doonayey, iyaguna ay si niyadsiba wax ku bartaan insha Allahu tacaala. Kaas waa hadafka koowaad. Hadafka labaad ee aynu ka leenahay waxa weeye ardayda kale halkan fadhida ee dugsiyada maanta ku jira, ama secondary ha noqdaan form fourkii amba eirarkii, waxaanu halkan u keenay inay arkaan geedi socodka Masno iyo Ilaysise u socda, inay ku daydaan dafcaadkaa hore baxay iyo ragga maanta ugu dambeeya amba hablaha iyo nimada ragga maanta ugu dambe, dadka maanta ugu dambeeya la abaal marinayo iyo intii ka horreysay, si iyaguna ay geediga ay ku jiraan.
Sharaf bay ii tahay inaan mar labaad ardaydaydii iyo macallimiintii iyo maamulkii aan la shaqayn jiray aan hortooda imaado oo aan khudbadda ka jeediyo, anigoo huwan magacii guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex, matalaya wasaaraddii waxbarashada oo dhan, matalaya xukuumadda. Runtii ardaydaasi waa arday aan odhan karo markii aan joogay iyo markii aan ka tegayba dee tacabkooda waan la socday ay macallimiintu gelinayaan. Waxa tusaale yaroo gaaban igu filan macallimiinta maanta wax ka dhigaysa dugsiyada, iyagoo ardaya ayay wax ka dhigi jireen. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa markii la ii bedelay dugsiga Waadan ee aan maamulaha ka noqday, arday baan ugu tegay runtii halkaa kalgacayl u qabtay waxbarashada. Kor baan u qaadnay, gelinka dambe aan u noqon jiray anigoo maamulo ah. Waxay noqdeen afar arday oo ama shan arday oo ay ka mid yahay Sacad me Sacad Axmed, Sacad Axmed oo halkan maanta fadhiya oo macallimiinta Ilays ka mid yihi. Waxa uu gaadhay sacabkaa loo garaacay Sacad. Waxa ay gaadheen shantaa arday iyagoo ardaynimadii weli eydhka ku jira inay sii hindisaan inay macallimiin ka noqdaan dugsiyada Ilays. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta inaan halkan ka hambaliyayo ardayda. Waa Sacad iyo walaalkii iyo niman kale oo la socdo faritafa. Sidii ba u dhacday, waxay ku wareegeen dugsiga Ilays Secondary School. Markii ay soo dhammaysteen, iyagoo weli aan imtixaankii la yeedhin, ayaa waxa ay jaanis u heleen inay imtixaan ka qayb galaan loo qaadiyey macallimiin loo qaadanayo dugsiyada Ilays. Way ku guulaysteen. Maantana waa macallimiinta ugu activesan ee iskuullada ka shaqeeya. Waxaan qirayaa haddii la yidhaah arday kasta oo Ilays soo saartaa in uu yahay model, role model uu yahay, ku dayasho mudan yahay.
Jaamacad ahaan, insha Allah, New Generation waxaanu samayn doonaa hal qof oo scholarship ah ayaanu insha Allah siin doonaa. Taasi waa kow. Lambar laba, insha Allah waxaanu samayn doonaa arday walba oo ka mid ah dugsiga Ilays ee dugsiyada sare dhameeyey ee danaynaya inuu jaamacadda New Generation University uu soo galo, diiwaangelinta bilaash baanu uga dhigaynaa insha Allah. Diiwaangelinta bilaash baanu uga dhigaynaa. Ta saddexaad, intaa waxaa dheer, arday walba oo danaynaya jaamacadda Oo raba inuu soo galo, isa soo qoro, tuition fee-ga lacagta laga qaadayo ee semesterka ah waxaanu ka daynaynaa 10% insha Allah. Marka waan ogaho jaamacadii iskuulladu waa isku dan oo wax badan ma hayaan, waynu ka badin lahayna waa intii karaankayga. Waynuu ducaynayaa, waad guulaysanaysaan guddoomiye.
Annagoo ah Dahabshiil Group oo si dhow la shaqeynaa muasasada Masna Foundation, waxaan marka hore u baarigaynaa ardayda kaalmaha koowaad ka galay imtixaankii shahaadiga ee 2024 2025 ee iskuullada Ilays. Dahabshiil ahaan mar walba waxaa naga go-an inaan dhiirigelino waxbarashada, annagoo ka qayb qaadano mar walba. Marka sidaa maamulku sheegay, waxaan maanta kaga qayb qaadanaynaa, haddii Alla qadaro, inaan labada arday ee ugu sarreeya aan ku abaalmarino waxay u fududeeyey waxbarashada oo adeegyada waxyaabaha la isticmaalo ka mid ah. Marka dhammaan maamulka waa salaamaya, gudoomiye Cabdiraxmaan iyo waalidiinta iyo dadka o dhanba.
Waxaan ka markhaati kacaynaa ardayda ka soo baxda Ilays jaamacadda markay noogu yimaadaan inay yihiin ardayda ugu akhlaaqada badan, ardayda inuu ku jira ardayda ugu akhlaaqada badan leh, ugu aqoonta badan leh, ayna ka muuqato waxbarasho lasoo baray. Aad baan ugu faraxsannahay, markhaatina aanu ka nahay. Waxaan ku faraxsannahay Jaamacadda Hargeysa in aan maanta kala qayb galno xafladeennan boqran. Run ahaantii taasiyo welibana ardayga ugu sarreeya Ilays aanu scholarship siin doono, haddii aan la yidhaahdo, Jaamacadda Hargeysa, haddii aan la yidhaahdo.
Xidhiidh aada u wanaagsan baa annaga naga dhexeeya, hadday tahay dalladda Masno iyo hadday tahay dugsiyada ay gacanta ku hayaanba, oo inta badan dee kuliyadda ugu ballaaran ee waxbarashada ee waddanka soo saarta macallimiinta, maadaama Jaamacadda Camuud ku taallo, macallimiin badan ama inta ugu badanba macallimiinta ka shaqeeya dugsiyadaasi tababarkoodu waxay kusoo qaateen Jaamacadda Camuud. Marka annagana farxad iyo wanaag bay noo tahay inaan aragno dadkii aan soo saarnay oo iyaguna jiil badan oo waxbartay oo waddanka anfacaya soo saaraya.
Marka wax tacab la gashado qofka bani aadamka ah, weliba da'yartaa, ayaa ugu fiican. Waxaan doonayaa marka halkan insha Allahu tacaala anoo abaalgudna iga tahay, waayo inaanan dhalay saa Cabdikariim sheegay, Doctor Cabdikariim professor ay isku waqti ka baxeen jaamacadda, ayaa ka baxay isna Ilays, oo si markii hore aan sheegay maanta Maraykanka jooga. Si haddii loo ego markaa waa in wax la soo celiyo, waa abaalkii in la gudo, soo maaha? Si kale haddii loo eegana runtii yani waxa weeyaan waa maalgashi, investment. Wax investment lagu sameeyana daayirtiisnaasaa ugu qiimo badan uguna weyn. Marka waxaan doonayaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala dee cimriga igu simo, cimri aan maanta taaganahay, iyo haddii xataa aan adduunkan ka tagaba, inaan qaato laba scholarship oo la mida scholarshipyadii halkan lagaga dhawaaqay ee jaamacadu ay ku dhawaaqeen, laba ka mid a ardayda Ilays insha Allah maamulkay ayaa soo xuli doona.
Jaaniska maanan haysan waagaas, laakiin un waxaan odhan lahaa qoladan deeqbixiyaashana waxay ku wada ekeysiyeen ardayga koobaad iyo ardayga labaad iyo ardayga saddexaad. Marka ardayda Ilaysma kala dhacaane, haddii ardayga koobaad soo qori waayo, waxaan ku yar darsan lahaa ardayga labaad ee ku xiga siiya, qoladiina ardayga saddexaad siiya. Hadduu ka saddexaad meel kale isqoro, ka afraad iyo ka shanaad ma kala dhacaan. Waxaan xasuustaa 10-ka sare ee Somaliland beriga aan ka qayb galnay, aad baan u cadhaysnayn, aad baan u cadhaysnayn, kumaanan farxin inaan tobanka, waayo waxaan jecleen qof keliya naga soo galay 10-ka sare Somaliland. Waxaanan aaminsanay inaan ahayn koox arday oo kala dhicin. Beriga waxaan nidhi xitaa anigo malaha waaga Kulmiye iyo Kulmiye mucaarad buu ahaayo, iskuulkan in xoogaa Kulmiye kulmiyaa lagu yara tuursada. Waxaa nidhi beriga malaha dowladda riyaalaha in la yara hadhay, laakiin iskuullada private-kana lama jeclayn waagaas. Iskuullada dowladda ugu sarreyn jiray uun Somaliland. Marka in iskuul private ah Dhowr qof ka soo galaan waxay ahayd waxaan marka waxaan idhi waan la hadhay, laakiin dad kala dhacaya ma tihiin. Marka ardayda Ilays ma kala dhacaane. Waxaan oran lahaa qolada deeqbixiyaasha, qofkii soo buuxiyaba booska ee Ilays sida iskugu xigxigaan minxada.
Waan la yaabo, madaxiisaan eegay, Ciraan lahaa anugu runtii berigaas. Deedna Xuseen Ciro igu odhan jiro, deedna waxaan ku odhan jiray, "Macal adigu baleen." Marka runtii keliya waxay sheegaysaa shaqadaa yar ee la bilaabay 1999-kii, tiim ka mid a dadka elite-ka ah, amba macalimiinta amba culimada amba aqoon-yahanku, inay meel yar ka bilaabeen, kadibna ay halkaa maanta marayso. Waa maxsuul aynu arkayno. Waxay sheegaysaa niyad wanaagsan iyo tacab fara badan inay galeen, kadibna ay, maxaanku idhaahdaayey, ay halkaa maanta soo gaadheen. Waxaan xasuustaa halkeena minashibiyada professor sheegayo maalinta ka.
Waxaanu nahay oo shaqadaydu tahay in aanu macallinka iyo shaqaalaha iyo ardayda u fududayno sida ay waxbarashada dugsigu sidii loogu talagalay ugu socon lahayd. Sidaa daraaddeed waa hawl culus oo laga yaabo inay aada maamulo u tahay dad 2000 ka badan dugsiyada qaarkood, dad 1000 ka badan, dad 800 ka badan. Hawl yar maaha. Marka annagu waxaan jecel lahay, mar walba aanu ku farxaynaa macallinka dheereeya in la dhiirigeliyo, ardayga dheereeya in la dhiirigeliyo, qofka kale shaqaalaha dheereeye dadka ka dheereeya la dhiirigeliyo. Markaa xafiiskayga Masno, madaxdeeda Masno, waxaan aada uga mahad celinaynaa in ay xafladdan noo sameeyeen, dadku siday u kala dheereeyeen abaal marinayaan, si ka kalena uu soo kobco oo u soo kaalin qaado. Dadka bini aadankana in la dhiirigeliyo waa wax aada u waajiba.
Waxaan leeyahay dhammaan ardayda Ilays dugsiyada kala duwanna, insha Allahu tacaala dadaalka sii labalaaba oo sii kordhiya, si aad halkan iyo meel ka sareysa iyo sidii laga sheekeeyey ay ka sheekeeyeen Cabdikariin iyo raggii lamidka ahaa ee hore uga baxay dugsiyada ay uga sheekeeyeen, meel insha iyo meel ka sareysa u gaadhaan Ilahay idamkii insha Allah. Waanu idiin ducaynaynaa, dadaalkana waanu wadaynaa, waanu sii kordhin haddaanu macallimiinta nahay halkaa iyo in kasii sareysa insha Allahu tacala.
Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaad ogaataan waddanku inuu xaquuq inagu leeyahay, waalidka inaad u mahad celisaan, macallimiinta inaad mahad celisaan, u ducaysaan, dad walaalo isjecel inaad noqdaan, inaad isxidhiidhisaan oo aan kala tegin. Sida idinkuna markaad hadhow jaamacada ka baxdaan, sidaasaa laydinku yeedhi doona, odhan doonaa hebel wuxuu dhigan jiray Ilays, ood warbixintiisa halkaa ka jeedinaysid, sida raggana halkan ka tegay oo kale oo Doctor Cabdikariin ka mid yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jasaakum Allah khayran. Macallimiinta iyo waalid iyo muxuu ahaa xafiiska Masno ee waxbarashada iyo waalidiinta iyo ragga akhyaarta Doctor Cabdikariin uu ka mid yahay ee scholarshipka bixiyena aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Weliba gaar ahaan raggii scholarshipka bixiyena gaar baanu maamuusaynaa insha Allahu tacaala.
Haba fogeynba 10 sano oo kaloo dambe in shaqooyin badan oo cusub oo aynaan haddaba garanayn wax alle waxay yihiin, fursadna hadda aynaan u arag, inay soo bixi doonaan. Marka waa muhiim inaad la socotaan hadba dabayshu dhinaca ay ka dhacayso iyo dhinaca ay u socoto. Halkan markaad maraysaana, waxa aad baranaysaan jaamacadda, waxaad ku baranaysaan, waa muhiim inaad si taxadir leh oo fikir leh aad aada uga fikirto oo aada u doorato. Way badan yihiin macallimiintiinana kole way idiin joogtaa, dad kaloo khubarina way idiin joogaan.